Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda say i tihiin? Ma fiicantihiin? Waani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada vlog waaye iyo also intan waxaan ila share gareyn doonaa skin carekeyga. Maanta balan ayaan leeyahay oo ultrasound. Waxaasoo dhan anoo caadin igu sheegaya codka arkaysiin, laakiin hadda skin carekan aan ila share gareynaya. Skin carekan hadda aan isticmaalo waxaa waaye rice toner iyo maxaa la dhahaa creamkiisa, rice cream iyo rice syrup waay, iyo kareenka oo qoraxda oo bluegaaseeta. Saddexdaaneyta hal company waay, super glowga waxaasoo dhan. Marka waa ujeediin, hadda waxaa aan ka bilaabaya rice tonerka ka bilaabaya. Balan ayaan leeyahay, balantii ayaan ka daahooya, taasoo cod waa ani furi waay. Marka waa isboobsiinoyaa, laakiin skincarekeyga inta nala qaybs gareynaya. Marka uurka leeda waxaa jira kareemo aad isticmaali karin iyo kareemo aad isticmaali kartid. Soo hadda kareemkan bariiska iyo biyihiisa iyo serumkiisa iyo waxa safe waay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa tonerkaa soo marsaday, serumkii iyo waxaa isku daray super glowgii oo Winners kasoo gada habeenkii oo cashada aadeyna aniga xaajiga. Wejiga ayaa marinaya, waa horta dhalaalo ku siinaya kaas glowgaas. Haddana kabacdi waxaan asuubinaya insha Allah sunscreen rabaa ina aan marsada haduu la yiraahdo sunscreen aha aan marsado. Marka asxaabi, raali noqdo xoogoo ana waxaan aan soo saaray waxaa waaye xabadkeyga la arkayay inuu xijaabkaneeto waxaa markastoo iska baxa arano meesha u socdo. Marka hadda waxaan marsanaynaa kareemkii wejiga oo riceka. Rice waxaa waaye bariis waaye, bariiskaasoo ah ana maxaa lahayaa biyo iyo bariis waxay kasoo binaaday alaabtaanaata Korean mala ada Chineska kuwaan indhaha yarka ala afaarahooda kareemadooda waaye, waxooda waaye. Ani waa jecla, aada u jeclahay. Kareemka markii soo dhamaystay wixii dhan aan soo suubsaday, alxamdulilah. Haddana waxaa aan marsaday roseta marsaday, andan roseta haddana waxaa kusii kormarsaday lip maska oo haweenka lagu saxdayo lip maska, laakiin waa jeclaan markii roseta marsaday inaan ku kormariyo. Kareemadii wixii iska xirayaa, andan waxaa waa casekeyga iska bedelayaa. Markii balanta aan leeyahay doctoorada waxaaseeta caseka iska bedelaa, because casekan mar walba guriga ku wataa. So kan banaanka waaye, kan kalen waxaa waaye markii oo guriga jooga waaye. Saacadeeda gymka saaka gym suubiyey ahayd, subaxnimo saa usoo kacayay ahayd. Marka maasha Allah, faraantigayga diamondka aan wataa, alxamdulilah. Inoo soo dhawaado. Maxaa la dhahay, waa baxayna, furuurihii laisku qasooyaa, ana dhan waa bararsanay. Barfuunkii waxaa marsanayaa Yaara, barfuunkii Yaara marsanaa. Haddana waxaa kasii marsanaa vanillahan oo body oo sprayerka ah. And then aan telefoonkii iyo wixii headphonekii wixii dhan vlogan duuwaya inaa hilmaamaro. Lacagna waa qaatay because parkingka waa free jira, hadduu buuxo ana kan lacagta ayaan galayaa. And then sigsaamahayga xirna, and then kabahayga bootboodka. Soo dhawaada asxaabteeda. Wejigayga saan usoo dhalaalay because maxaa dhahay horta the super glowga very good. Marka skinka marsid wuu ku glow gareynaa, maasha Allah tabaarakallah. And then waa bixeena, waxaan aadaynaa balanteena. Marka maasha Allah, muuqaalka laagii saara ka anigoo raba inaan ii duubo ah waxaa dhacda ahayd ana headphoneka ana codkiisa muu ii shaqaynayn, on ma aan ka dhiginin because ana waa daahsanayo. Okay, marka waxaa sheegaya, marka hadda waxaan ii dhowaya inta hadda balantii aa imaaday, parkingkii lacagtii aan soo galay oo lacagta ahay. And then insha Allah appointmentigeena aadayna. Waxaan rabaa inaan ii dhaho appointmentigan waxaa waaye babyga lasoo arkaya, ultrasound waaye. Ultrasoundkan aad iyo aad u weyn yahay. Waxaa waaye like waxaa laga baaraya Down syndrome, xanuuno badanaa laga baaraya. Ultrasound soconaya waa 50 to other one hour ay dhahdo soconaya, which is one hour waa ku jiray be meesha. Alxamdulilah, wax waliba aa liska soo baaraya ahayd. And also ultrasoundkan waxaa lagu ogaanaya haddii aan wiil wado mise aan gabar aan wado. So ani I don't wanna know. Marka waxaan ku dhahayaa maraba inaan ogaado. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana also waa jeclaa markii aan ultrasound leeyahay because babyga movementigiisa soo arkaya, so unu nuuxsanaya waxaasoo dhan, even though hadda aan dareemayo movementiga waxaasoo dhan. Marka alxamdulilah, an waxaa ka xumaa codka inuu ishaqeyn waaye oo oo codkeyga aanu hadlay aan maqli wayseen, but it's okay. Hadda waa baxaynaa, waxaan aadaynaa balanteena aadaynaa. Ana iisoo duceey inuu Ilaahay wax walba oo khayr igu soo dhameeyo, inaa wax laigu soo sheegin. Ducadiina muhiima ii tahay dhammaantiina asxaabteeda quruxda badan. I know inaa aad iyo aad ii jeceshin, anigana aad iyo aad ayaan ii jeclahay. Muuqaalkaneet waxaa waaye vlog ultrasound oo ku saabsan waa babyga iyo aniga iyo insha Allah also waxaan la share gareyn doonaa gender reveal. Gender revealkaasoo ah wiil walaalkeyga anigoo eedan qorabo wuxuu uu dhalaya, asagana naagtiisa aad waxay Iga horeysaa 2 bilood. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana muuqaalo qurux badana inta ku jiro. Waxaan rajeyn doonaa kulli inaa dhamaysatiin. Marka hadda waa bixeynaa, waqtigaana manoo harin ahayd. Ana abaar ana buildingkii aa imaanay. Buildingka marka aan imaanay, alxamdulilah, baawarkia soo dhigtay, boorsadeeda waxaa kasoo baxsanaya furaha baawarka furanta, hadda waa iska xiraaya. And then waa bixeynaa, waxaa aadaynaa, maxaa la dhahay, buildingkan galaynaa oo ultrasoundka galaynaa. Ada 11:45 aa lahay, 11:45 oo juusta ahaanba aan gala buildingka. And then inta waxay ahayd ana ko waxa aan lahay OB appointment, doctooradeeda umulusada Canada. Waxaa waa naagta markii uur qaada doctoorada la soconayso, doctooradaasita ilaa inta cunuga oo ka dhalaysid iyadaa kula soconayso. Marka iyadaa balan lahay. Iyada markii aan soo arkay haddana ultrasoundka aan lahay. Okay, hal building le waay, soo waa isla shaqeeyaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, iyadaa sugaay ahayd. Kabaheyga, cabaayadeeda, waxeeda waakas faraantigeyga ugu jiro. Faraantigan la-aantiis ma wala bixi karaba diamondkan. Alxamdulilah, ultrasoundkii imaanay, ultrasoundkii isoo dhamaaday. Sibiraantii waa kasoo ka qaad, wax walba hal saaca sariirtaas jiifaan ku dhahay, alxamdulilah. Marka maasha Allah, waxaa Ilaah ka baryayaa wax oo arrimo fiican la inaa la ii sheego oo la iisoo wicin wax kale.
Asxaabtayda, hadda waa soo baxay. Waxaa maxaa la dhahaa, baabuurka kusoo noqday because of, maxaa la dhahay, ultrasound waa laga soo qaaday. Wax kasta it looks good. Ultrasound waxaan galay 11:45, one hour ku jira. Hadda waxaa la marooyaa 12:53 la marooyaa. 3 minute aada baabuurkii ku jira, 12:50 buildingaas kasoo baxay. Halahaaseet wax layla baaraa. Ilaa waxaa ka baryaa wax kasta inuu okay noqdo, because at this ultrasound of 20 weeks ka in Canada waxay baaraan Down syndrome, waxay xanuunyaal badanay baaraan. Marka iisoo duceey insha Allah intii oo wax kasta layga baaray oo negative inuu dhaha haduu lee yiraahdo oo waxba oo Ilaah ii keenin. Anawda asxaab fiican oo igu xirantihiin ama sida iisoo qoraysiin, aa iisoo ducenaysiin, iisoo duceey insha Allah. Right now inaa guriga aado waa horta Amiira aabihiis ula jiraa, wiilkayga asaa kasoo doonaa, shaqadu la joogaa. And then kabacdi waxaa waa guriga aadaa, and then ilmaha kalena isku kasoo waday noqonay. Hal sac kabacda aada gurigaas kasii nadiifinaa. Marka maanta ana muuqaalkeen wuxuu ahaay ahayd ina ultrasoundkaas aaday. Waa aragteen video clipka. Naagta waa u bixi waase. Usually waxay ku dhahayaan soo kaad, markii soo kaadasid, because waxay rabaan ana caloona kaada inay kugu jirin, biyo inuu cal oo kugu jirin ay rabaan. Markii iga qaadaysa usually waxay dhahaan okay, waxaa markii suubina soo noqona kan suubi. Naagta meeshaas ay fadhiiso ay sii jeesaysa le. So waxyaalo badan waa ka duubi waaye, laakiin clip yaar yaraan iga duubay oo meesha pictureyaasha ku jiro. Alxamdulilah, ana maxaan dhahaye, Ilaah mahadis waay. Wax kastoo laga soo qaaday, Ilaah waxaa ka baryaa inuu wax kasto u ficnaado oo sidii la rabo u noqdo oo dhibaatay wax Ilaah ay keenin. Iisoo duceey inuu foosha Ilaah fududaay. Iisoo duceeya, ducadiina mar walba u baahanahay insha Allah. So marka maxaa la dhahay, ino oolaada oo anaga Ilaahna siiyey Allaha nagula barakeey dhammaanteena. Intii haysanana Ilaah siiya. Inoo dad badana haysan, dad badana lacag ugu baxda. Ilaah waxa ugu baryayaa si basiid ee ayagoo qarash ugu bixin inuu Ilaah u siiyo ilma caafimaad qabaan oo lixdood lixaad qabaan, sidoo kale anagana. Marka maasha Allah, parkingka hadda aan ku jira ujeediya, mataqaanaa, baabuurka ku jiraa lacag waaye. So marka waxaa waaye intii oo baxa oo lacagta soo bixiy waaye. Okay, lacagtaa soo bixina insha Allah. Ana baabuurka kula jirnaa. So yeah, maxaa la picture ay soo siisay. Let me see. Picture la soo siiyey. So like marka maxaa la dhahaa, it's not that bad, but like in clear si fiican uu ahaa. Okay, but it's okay. So picturekeena wadana waa kana babyga picturekiisa or picturekeeda. I don't even know who gender it is, but yeah. Marka aan maxaan dhahay, let's go, guriga aadaynaa. Shaqo badan baa noo taala. Guriga ma lasoo nadiifina. Saaki gym aa suubiyey. Maxaa la dhahay, horta laba appointment aa isku lahay ahayd, mid oo ahayd shalay, maxaa la maanta oo doctooradeeda oo biiga u tago, naagta oo iga foolinaysa mise oo la socdo. Oo markay aadan waxaa la dhahaa, bay macanta, cayilkaaga waa socdaa, iskala yarayaa la dhahaa. Everything looks good, balaakin iskala yaraya. Dan maadan waxaa waaye ultrasoundka kale aan lahay. Marka alxamdulilah. So I will be trying eating healthy food aan cuni doonaa, and then also waxaa suubini doonaa, maxaa la dhahaa, healthy food iyo gym suubiya dhahday. Gym oo ah kan socodka waa suubini kartaa markaa uurka leedahay. So haddii aad rabtid, haddii overweight tahay, hadda anigoo kale weightka Wax zaaid uu ii korooyaa and I don't know what's causing. So mainly waxaan cunaa basta, bariis waa cunaa, so I have to inaa joojiyo basta iyo bariis, iyo haddii bariis cunayna bariis cad oo biyo ku kariyo wax yar iyo qudaar badan aada iyo protein. And also na maxaa la dhahay, bahalka waxaa jira oo cuni jiray magaciisa iga maqan, but laakiin asagana waa naytusayaa. So marka hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, guriga aadaynaa, healthygayga bilaawaya, gymkaygaas wax kasta suubinaya, because I need inaa soo socdo, wax badan inaa qaadimaa socda suubini kartaa. Haddii kale YouTube aa jira, naaga uurle wax suubinaya kadaba suubini kartaa. So marka insha Allah waxaa rajeynayaa ana hal bil ka bacdi aa u tagaya doctooradeeda oo biiga aa balan laleeyahay. Waxaan aan rajeyn doonaa inaa aan hashaas bil markiin aadayo inay dhihin weightkaaga zaaid waaye mise waxa aan rajeynaya inuu weightkayga okay uu noqdo oo wax badan bishii inaa wax gain garaysid waa la rabaa, laakiin gainka oo wax badan ku koraayo aa la diidan yahay. So marka insha Allah, let's go, gurigaan aadna, asxaabay.
Guriga imaaday, diracan xirtay anuu daalan oo tacbaan baahi ah ay hayso, because subaxii waxaa cunahayd hal xaba rooti aa cunay iyo ukun aa cunay, rooti oo protein leh. So marka hadda ansalaata iyo chicken iyo maxaa la dhahay, spinach iyo chicken iyo yaanyo iyo basal iyo waxaas isku jajabsaday, waxyar baasta oo wiilkayga soo reebay aa meesha soo saartay. Waxaan dhaha qashin ku daray, xaraam waaye. Marka alxamdulilah, diet hadda aan ku jiraa, diet oo healthy ah oo cunugan wax u dhibeynin. Gender revealka lasoo gaaro, waa kana walaalkayga gender revealkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saana u qurxinay, surprise yar oo qurux badan oo suubinay, ase ma ogeen, xaaskiisana ma ogeen. Marka alxamdulilah, waxaa lahay maalintaas imaada leedahay. Macmacaankaana soo suubiye, waxaan oo dhan anaa soo suubiyey. Inta aan soo suubinayn waa aan ka gaari waay. Buskudkan oo filinjeerka la gelinaa soo biyey, sambuus, bur, pizza la dalbay. Adi wax ani wax badanna manii duwin because waa daalnayaheed, ma fahanteen? Marka kastoo yar like clipka nii suubiye, laakiin burkeyga, mandaaziga, sambuuskeyga, maxaa la macmacaankeyga, xagga basbaasan ugu jiro, wixii cabitaan ilmaha inta kusoo safadhahay. Marka maasha Allah tabaarkala, ada waxaa haysanay party yaroo iska qurux badan haysanay. Wixii oo loo dhalan waa loo dhala kulaa. Genderkan waa arkaysiin. Ana also muuqaalka ma soo duubi kara maahan oo familka oo dhana meesha ku jiraa, ilmo yariisa meesha ku ordaa. Anina waxaa adduunka u nacbana video aan soo duubay dhaa videogaas meeshaas cunugeyga ku jira mise waxaasa dire ka bixiya, waa nacbanahay aan ku dhahay, because sin ku edit gareyno ilaaha og. Marka maasha Allah, so waana ma jecli inaan muuqaal badan oo ilmo ku jiraan inaan kusoo daro. So waa kanaa diraceyga. Horta ana waa daalnaya ku dhahay, waxaan anaa qawaqaabinayay, okay, waa istacbaana ahay. Diraceyga soo xirtay naag waxa umale hoysin inta energy hay, energy dhan waa iga dhamaada, maasha Allah tabaarakala. Kursigaana fadhiista, ayaga kursigaana fadhiisanayaan, keegooda ku jarnayaan, waxooda ku cunaayaan, yaa romantic romantic ku jijilayaan, maasha Allah. Guriga maamada waaye, Allah mubaarak. Waa kana gabaraan oo imaanoosa, gabaraan oo dhalhoose, gabaraa eed uu noqoyaa. Ilaah waxaan ka baryaa tii dalkeeda, diinteeda, waalidkeeda anfacda inuu Ilaahay ugu dhiga labadooda, insha Allah. Allahan isku barakeeyo. Keega aan u dalbana waa kana, pinki dhexdana aan ka dhigay. Marka maasha Allah, faraanta waa kana heeyaa dumaashadee quruxley, maasha Allah tabaarakallah. Alaf mabruuk soo dhaa, eedaas oo noqohooyaa. Muuqaalka haddii ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kalenta iskula kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.